Qaaradda Afrika waa qaarad hodan ku ah taariikh, dhaqan iyo kheyraad dabiici ah, waana qaaradda labaad ee ugu weyn dunida, lehna bulshooyin kala duwan iyo ilbaxnimooyin qadiimi ah. Inkastoo ay jiraan caqabado, balse waxay leedahay Afrika fursado, mustaqbal iyo horumaro ay qaaraddu ku tilaabanayso. Haddaba daawada, kusoo dhowow xoogay macluumaad ku saabsan qaaradda labaad ee dunida ugu weyn iyo tan labaad ugu dadka badan, ahna tan ugu kheyraadka badan dunida oo ah qaaradda Afrika. Ahaan dhacda bartamaha dunida ama bartamaha caalamka, iyadoo qaaraddu ka hareeraysan yihiin biyo ama bado, kuwaasoo ka mid waqooyiga ka saara badda Mediterraneanka, waqooyi bari ka xigta badda Cad, bari badweynta Hindiya, xagga galbeedna waxaa ka saara badda Atlantic. Waxayna Yurub iyo Afrika qiyaasta isku jiraan in ka badan 14 kilomitir, taasoo ka dhigaysa laba qaaradood aad isku dhow, iyadoo qaaraddu kala qaybiyo dhulbaraha oo ka mara bartamaha qaaradda, no dhulbaraha mara lix dal oo ka tirsan qaaradda Afrika. Qiyaastii qaaradda Afrika waxay ku fadhisay in ka badan 30 milyan oo kilomitir, taasoo ka dhigaysa qaaradda labaad ee ugu weyn dunida marka laga yimaado qaaradda Aasiya. Sidoo kale waa meelaha ugu kala duwan dunida dhaqan ahaan, deegaan ahaan iyo juqraafi ahaanba. Xagga tirada dadka ku nool qaaradda Afrika lagu qiyaasay in ka badan 1.5 bilyan oo qof, taasoo iyadana ka dhigaysa qaaradda labaad ee ugu dadka badan guud ahaan dunida. Waxayna Afrika hoy u tahay in ka badan 3000 oo qowmiyadood iyo 3000 oo luuqadood oo 1000 ka mid ah la aqoonsan yahay. Islaamka iyo Kiristaanku waa labada diimood ugu xooggan qaaradda Afrika ee laga aaminsan yahay. 49% dadka reer Afrika waa Kiristaan, xagga 42% ay yihiin dad Muslimiin ah oo inta badan ku nool waqooyiga Afrika. Xagga inta soo haray ay aaminsan yihiin diimihii hore dhaqanka Afrika iyo diimo kale iyo kuwa diinwalayaal ah. Afrika waa qaarad aad u kala duwan, waxayna leedahay buuro weyn, keymo roobaad, safaano caws leh iyo lamadeegaan, iyadoo qaybta bari ee Afrika loo yaqaan Horn Africa, sababtoona tahay qaabka dhulka oo u eg gees ka baxsan qaaradda. Ugu sarreysa ama halka ugu dheer ee qaaradda Afrika, buurta Kilimanjaro oo dhacda waqooyiga Tanzania, taasoo dheerkeedu kor u dhaafay 5800 oo mitir. Harada ugu weyn qaaradda Afrika waa harada Lake Victoria ay wadaagaan saddexda dal ay ka mid yihiin Tanzania, Kenya iyo Uganda. Sidoo kalena harada Victoria waa harada labaad ee ugu weyn dunida marka laga yimaado harada Caspian ee dhacda qaaradda Aasiya. Webiga ugu dheer qaaradda Afrika waa webi Niil, kaasoo dhererkiisu kor u dhaafay 6600 oo kilomitir, wuxuuna webiga mara 11 dal oo ka tirsan qaaradda Afrika, isagoo webigan kasoo bilaabma ama kasoo burqada harooyinka Victoria iyo Tana ee kala dhaca dalalka Etoobiya iyo Uganda. Waxaana webigan ku tirsan 300 oo milyan oo ku nool qaaradda Afrika. Sidoo kale Niil waa webiga ugu dheer dunida, waxaana kusoo xiga webiga Amazon oo mararka qaar laga hormariyo inuu ka weyn yahay webiga Niil. Se Amazon webiga ugu biyaha badan guud ahaan webigada dunida. Jasiiradda ugu weyn qaaradda Afrika waa jasiiradda Madagaskar. Madagaskar waa jasiirad ku taal bariga Afrika, gaar ahaan badweynta Hindiya, waana jasiirad gaar oo ah oo laga helo dheer iyo xayawaano iyada u gaar ah. Sidoo kale jasiiradaha kale ee Afrika ay leedahay islamarkaana si weyn looga yaqaan dunida waxaa ka mid ah jasiiradda Cape Verde, Mauritius, Seychelles iyo Comoros, kuwaasoo ah jasiirad door weyn ka ciyaara dhanka dalxiiska ee qaaradda Afrika. Saxaraha Afrika waa labadeegaanka saddexaad ugu weyn dunida, ahna kan ugu kulul labadeegaanada dunida, waana saxra dhaca waqooyiga Afrika, wuxuuna dhul ahaan ku fisan yahay ama ku fadhiya 9 milyan oo kilomitir, soo ka dhigaya labadeegaanka ugu kulul dunida aynu ku noolnahay. Afrika guud ahaan waxaa loo qaybiya 54 dal si rasmi u madax banaan, islamarkaana ka tirsan Qaramada Midoobay. Sidoo kalena waxaa jira dalal xurnimadooda aan weli helin balse dhaca qaaradda Afrika, islamarkaana iska goynaya dalalka ay ka tirsan yihiin. Waxaana laga xusi karaa Western Sahara ay Morocco is hayaan iyo Somaliland oo si weyn uga soo muuqata qaaradda Afrika. Sidoo kale waxaa jira saddex mandiqadood oo qaaradda Afrika dhaca balse ay maamulaan ama hoos tagaan dalal aan dhicin qaaradda, waana saddex jasiiradood, kuwaas ay ka mid yihiin jasiiradaha Saint Helena uu Ingiriisku maamulo iyo jasiiradaha Reunion ee Mayotte uu Faransiisku gacanta ku hayo, islamarkaana dhaca badweynta Hindiya. Afrika sidaan hore usoo sheegnay waa 54 dolar si rasmi u madax banaan, taasoo qaaradda Afrika ka dhigaysa qaaradda ugu dalalka badan ee dunida. Sidaas daraaddeed Qaramada Midoobay waxay Afrika u qaybisay ilaa shan mandiqadood oo ay ka mid yihiin waqooyiga Afrika, bariga Afrika, galbeedka Afrika, bartamaha Afrika iyo dalalka koonfureed ee Afrika. Waqooyiga Afrika oo ilaa lix dal ay ka mid yihiin Libiya, Tunisiya, Masar, Morocco, Algeria iyo dalka Suudaan. Qiyaas ahaan waqooyiga Afrika waxaa ku nool dad ka badan 400 oo milyan, waxaana intooda badan ah qowmiyadda Amasiiqa, kuwaasoo inta badan dega waqooyiga galbeed ee qaaradda Afrika. Magaalada ugu weyn waqooyiga Afrika waa magaalada Qaahira, taasoona iyadana ah magaalada ugu weyn guud ahaan qaaradda Afrika, waana caasimada Masar, iyadoo ah magaalo ay ku nool yihiin 22 milyan oo qof. Waxaana ku socogta magaalada Casablanca oo ah magaalada ugu weyn dalka Morocco. Halka magaalada saddexaad ugu weyn waqooyiga Afrika ay tahay magaalada Khartoum, taasoo ah caasimadda dalka Suudaan. Bariga Afrika waa gobol hoosaadka ugu dalalka badan, ahna gobol hoosaadka ugu dadka badan guud ahaan qaaradda Afrika, wuxuuna gobol hoosaadkani ka kooban yahay 18 dal oo ay ka mid yihiin Burundi, Comoros, Djibouti, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Madagascar, Mozambique, Malawi, Mauritius, Rwanda, Seychelles, Soomaaliya, South Sudan, Tanzania, Uganda, Zambia iyo Zimbabwe. Hoosaadkan oo gobol hoosaadka ugu dadka badan guud ahaan qaaradda Afrika, waxaana gobol hoosaadkan ku jira dalka labaad ugu dadka badan qaaradda Afrika, kaasoo ah dalka Etoobiya, iyadoo gobol hoosaadkan lagu qiyaasay in ku nool dad ka badan 430 milyan oo qof. Magaalada weyn ee gobol hoosaadkan waa magaalada Daarusalaam oo dhacda dalka Tanzania, taasoona iyadana lagu tilmaamay magaalada shanaad ugu weyn qaaradda Afrika, waxaana lagu soo xijigaa magaalada Nairobi, Addis Ababa oo iyadana ah caasimadda Etoobiya. Magaalada afraad laga dhigay magaalada Muqdisho oo iyadana koror dadweyne iyo bal ahaan magaalada samaynaysa. Galbeedka Afrika waa ilaa 15 dal oo ay ka mid yihiin Benin, Burkina Faso, Cabo Verde, Gambia, Ghana, Kenya, Guinea Bissau, Ivory Coast, Liberia, Mali, Mauritania, Niger, Nigeria, Senegal, Sierra Leone iyo dalka Togo. Gobol hoosaadkan waa gobol hoosaadka labaad ee ugu dalalka badan guud ahaan qaaradda Afrika iyo kan labaad ugu dadka badan qaaradda Afrika. Waxaana gobol hoosaadkani dhaca dalka Nigeria, kaasoo ah dalka ugu dadka badan qaaradda Afrika. Magaalada ugu weyn ee gobol hoosaadkan inay tahay magaalada Lagos, ayada caasimadii hore ee dalka Nigeria. Sidoo kale Lagos waa magaalada labaad ee ugu weyn qaaradda Afrika, waxaana kusoo xigta magaalada Abidjan ee dalka Ivory Coast. Halka magaalada saddexaad ay tahay Ghana oo isla dhacda dalka Nigeria. Bartamaha Afrika ama Central Africa waa gobol hoosaad ka kooban ilaa sagaal dal oo ay ka mid yihiin Angola, Cameroon, Central Africa ama Jamhuuriyadda Dhexe ee Afrika, Chad, Congo, DR Congo, Equatorial Guinea, Gabon iyo dalka loo yaqaan Sao Tome and Principe. Ugu weyn gobol hoosaadkani waa magaalada Kinshasa, taasoo ah caasimadda DR Congo, iyo magaalada saddexaad ugu weyn qaaradda Afrika, waxaana kusii xigtay caasimadda dalka Angola, taasoo ah Luanda. Gobol hoosaadka Koonfur Afrika ama dalalka Koonfureed Afrika waa ilaa shan dal oo ka mid yihiin Botswana, Eswatini, Lesotho, Namibia iyo dalka South Africa. Gobol hoosaadkani waa kan ugu dalalka yar ahna kan ugu dadka yar guud ahaan qaaradda Afrika, waxaana ku nool dad ka badan 70 milyan oo qof. Weyn gobol hoosaadkani waa magaalada Johannesburg, taasoo iyadana ah magaalada afraad ugu weyn qaaradda Afrika, waxaana dhacda dalka Koonfur Afrika ama South Africa, waxaana kusoo xigta magaalada Cape Town oo isla dhacda Koonfur Afrika iyo magaalooyin badan oo dhaca dalka Koonfur Afrika. Dalka ugu weyn qaaradda Afrika waa dalka Algeria, soo ku fadhiya baaxad dhan 2 milyan oo kilomitir. Dalka ugu dadka badan qaaradda uu yahay dalka Nigeria, ay ku nool yihiin dadka badan 200 milyan oo qof. Dalka ugu yar uguna dadka yar uu yahay dalka Seychelles oo ah dal ka kooban 115 jasiiradood ay badankood dad badan ay degneen kuna yaal gudaha badweynta Hindiya. Iyo dhacdada Victoria waa kuwa ugu weyn uguna caansan iyo dhacyada qaaradda Afrika. Iyo dhacyada Victoria waxay ku yaalaan webiga Zambezi oo xuduuda leh Zambia iyo Zimbabwe, wuxuuna dheerka biyo dhacyada gaarayaan 1700 mitir, bal ahaana waxay hoos u dhacdaa 108 mitir. Kaymo roobaadka Basin ee dhaca dalka Congo waa keynta ugu weyn qaaradda Afrika, sidoo kalena waa kaymo roobaadka labaad ee ugu weyn dunida marka laga yimaado kaymo roobaadka Amazon. Ku fiirsadan qiyaastii 1.3 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran wadano Afrikaana ayaana kaymo roobaadkani dhacaan. Sidoo kale kaymaha waxaa lagu naasaa wadnaha ama oksijiinka qaaradda Afrika. Afrika oo qaarad aad u qani ah, waxaana laga helaa 30% khayraadka dunida oo ay ka mid yihiin dahabka, dheemanka oo 60% laga soo saaro qaaradda Afrika, gaaska dabiiciga ah, shidaalka, kobaltiga oo iyadana 60% qaaradda Afrika laga soo saaro, gaar ahaan Jamhuuriyadda Congo ama DR Congo, platinumka oo inta badan 80% qaaradda Afrika laga soo saaro, gaar ahaan dalka South Africa. South Africa waa qaarad ka qasan khayraadkaasoo dhan, waxaana lagu tilmaamaa qaaradda Afrika qaaradaha ugu faqriisan guud ahaan dunida, sababtuna ay tahay afgembiyada iyo musuqmaasuqa dalalka ka jira qaaradda Afrika. Afgembiyada iyo musuqmaasuqa ee ka jira dalal badan oo ka mid ah qaaradda Afrika. Afrika waa qaarad si weyn u xiiseeyaan dadka dalxiisayaasha ah, waana qaarad ay ku nool yihiin xayawaanada ugu badan ama xayawaanada ugu caansan dunida, ay ka mid yihiin libaaxa, geriga, gurilaha, dameerfarowga iyo lo-kinsiga, kaasoo laga helo 60 beero qaran oo ay qaaraddu leedahay. Sidoo kale meelaha sida weyn loo tiigsado ee laga helo qaaradda Afrika waxaa ka mid ah ahraamaadka Masar, kaasoo ka mid ah meelaha ugu yaabka badan. Ahraamaadka Masar waa mid ka mid ah meelaha sida weyn uga dalxiis tago qaaradda Afrika, in ahraamaadkani ka mid ah ilbixnoomiyinkii Masar soo maray, kaasoo la aaminsan yahay in la dhisay ahraamaadkani 4000 oo sano ka hor. Sidoo kale meelaha kale la tiigsaday qaaradda Afrika dhaca waxaa ka mid ah, islamarkaana dalxiisayaashu xiiseeyey, ahraamaadka Suudaan oo ah ahraamaad ka badan ahraamaadka dhaca dalka Masar. Waxaana sidoo kale ahraamaadkana dhisay boqortooyada Kuush, taasoo ka talinaysa waqooyiga dalka Suudaan qarniyo hore.
Afrika waa meesha ay ka bilaabatay nolosha aadanaha, islamarkaana leh taariikh aad u dheer oo cajiib ah, waxaana qaaradani lagu naanaasaa hooyada adduunka ama umu duniya, sababtuna tahay inay tahay qaaradda ugu da'da weyn dunida, islamarkaana ay dadka ku noolaayeen, waana meesha keliya dunida laga helay raadad muujinaya inay qaaradda Afrika ay ahayd bartii ugu horreysay ay degaan aadanaha. Waxaana aadanihii ugu horreeyay laga hela bariga Afrika, gaar ahaan dalalka Etoobiya, Kenya iyo Tanzania, waxaana dadkii ugu horreeyay Afrika ku noolay ahaayeen ugaarsato iyo kulamaysataba. Sidoo kale Afrika waxay soo martigelisay ilbaxnimooyinkii ugu caansanaa uguna taariikhda dheer ay soo maray dunida, ay ka mid yihiin ilbaxnimooyinka Faraaciinta iyo tii Kuush, kuwaa soo jiray 3000 sano ka hor taariikhda milaadiga. Waxayna Faraaciinta ahaayeen ilbaxnimooyinkii ugu horreeyay dunida dhisana ahraamaadka sida weyn looga yaqaan qaaradda Afrika muddo 4000 sano ka hor. Sidoo kale boqortooyinka Afrika soo maray qarnigii toddobaad ilaa qarnigii 15aad waxaa ka mid ah boqortooyinkii galbeedka Afrika ay ugu caansanaayeen Ghana, Mali iyo boqortooyada Songhai, waxayna caan ku ahaayeen ganacsiga dahabka iyo cilmiga. Magaalada Timbuktu ayaa noqotay xarun cilmi oo si weyn looga yaqaan Afrika xilligaasi. Xagga bariga Afrika ay lahaayeen magaalooyin ganacsi oo ay ugu caansanaayeen Sansibar, Mombasa, Muqdisho iyo Berbera. Qarnigii 13aad ilaa kii 17aad Afrika waxaa si weyn uga socotay addoonsiga, oo xilligaas Yurubiyaankii markii ugu horreysay qaaradda Afrika cagta soo saareen, islamarkaana ka kacsadeen malaayiin qof oo addoommo ah loo iibgeeyey qaaradaha Ameerika, Aasiya, Yurub. Ka qarnigii 18aad uu si rasmi u bilaawday gumeysigii reer Yurub ee qaaradda Afrika. Shirkii Berlin ee sanadka 1884 ayaa si rasmi lagu qaybsaday qaaradda Afrika, iyadoo inta badan Faransiiska la siiyey galbeedka Afrika, Ingiriiskana waxaa la siiyey koonfurta Afrika iyo dalalka Suudaan iyo Masar. Talyaanigana waxaa gacanta loo geliyey Libiya, Soomaaliya. Xagga Bortuqiiskuna ku soo aaday dalalka Angola iyo Mozambique iyo dalal kale yaryar oo dhaca qaaradda. Balse bartamihii qarnigii 20aad Afrika waxaa si weyn uga bilowday dabaylihii kacdoonka iyo xorriyad gaarsiinta qaaradda, waxayna Afrika ka bilowday inay ka xoroobeen gumeysiga. Dalalkii ugu horreeyay ka xoroobana waxaa laga xusi karaa Masar iyo dalka Ghana. Xorriyadda kadib Afrika waxay gacmaha la gashay afgembiyo iyo dagaalo sokeeyey, taasoo maanta qaaradda Afrika ka dhigtay mid si weyn uga qasan khayraadkeeda. Balse bilowgii qarnigii 20aad Afrika waxay noqotay qaarad si weyn uga soo kabanaysa dhibaatooyinka gumeysiga iyo musuq maasuqa dib asaaska ururka Midowga Afrika ee sanadkii 2002dii. Maanta Afrika waa qaarad ku tillaabsanaysa fariin dadeed oo si deg dega u karooya, magaalooyin waaweyn soo baxaya oo dhaqaale si weyn u soo kobcaya. Gunaanadkii, Afrika waa qaarad leh taariikh qoto dheer, lehna ilbaxnimooyin waaweyn oo soo maray dunida, islamarkaana maanta ka socda horumaro waaweyn iyo isbedel.